Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin aad iyo aada idiin salaamaya meel kasta aad joogtiin. Walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan idinla qaybsado videoyo Hana Abukar oo yesterday jawaab ka bixisay gabadhii lala'aa reer Burcay ilmaheeda, jawaabtaasoo ay soo fariisiisay eheladii gabadha. Waxaa kaloo inoogu xigi doona gabadhii naftirkeeda ay soo fariisiisay saako. Marka casekan wuxuu yahay, balaan isla aragnaa. Maxay idinla tahay iniga?
Nabad qabaan lana soo hadlaan walaalaheed iyo waalidkeed. Aniga oo Saalaxa Jaamaca waxaan ogahay inay inantaasi cidhiidhi ku jirtay oo dareemaysay, muddo badanna ay ku jirtay, hooyadeed oo jabtay inay soo eegi kari weyday, inaanay xor ku noolayn oo xor ahayn. Iminka xor bay ku nooshahay, dalkii ay ka timina way tegaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inanta u gargaartay ee walaasheedana yaan Ilaahay dartii ugu gargaartay yaan la ceebaynin. Wax allaale inantaas wax ceeba oo ay leedahay ma jirto. Dadkaa walaalaheeda iyo carruurtaa carruurteedoo kale ah ayay u gargaartay inantaasu. Wax kaloo ceeba ay samaysay ma jirto. Inantaana ayaan la ceebayn baan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum.
Hooye, haddaba adigu bilow. Ku celi markii hore aad saxay. Soo bilow. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Hooyo, waxaan idin leeyahay oon idiin sheegayaa inantaa la ceebaynaya ee laleeya carruur bay qaadatay, inaani waxaasi waxba ka jirin. Inantu waa inan nadiifa, carruurtana way og tahay halkay joogaan, anna waan ogahay oo hooyadooda oo inantan dhalan hooye u ahay. Marka inantan waa la ceebaynayaa, xalaaliya waxay qaadato ay qalatay toona ma jiraan. Marka inantu carruurta way u gargaartay, reerka way u gargaartay, way caawisay, way wadaa si qurux badan baana wadaa u haysaa, waanay ka raysteen halkii ay
Haye.
Waanay ka raysteen halkii ay ku jireen. Aqal weyn baa lagu xidhay oo lagu maxbuuso, maxaabis ay ku ahaayeen.
Haye.
Markaa deedna inantii iyo carruurteedii way wanaagsan yihiin, inantii iyo carruurteedii way caafimaad qabaan, waana ila soo hadashaa, warkeeda waan la socdaa, waanaan ogahay wax la qashiya wax kalena ma jiraan, way nool yihiin, waana caafimaad qabaan. Inanta la ceebaynayana ha laga daayo ceebayska, waxna may qalin, waxna may samaynin.
Hooyadeed baa.
Inan carruurta yaryar hooyadood, carruurta yaryar ayaydood baana oo inanta dhashaan hooyo u ahay, oo Faadimo Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Taasaan aniguna idiin sheegayaa, inantaa la ceebaynayo ee dhaliisha lagu hayo ee ha laga daayo ceebta. Waxay qashay lamana jirto, waxay qaadatayna ma jirto. Safaarad baana gacanta ku haysa, safaaradda gacanta ku haysa u quudhila ayana u diidan yihiin. Gumaysigay ku jirtay ku hayeen bay ka baxday. Ilaahay abuurtay baana u hiiliye, Ilaahay abuurtay baana u hiiliyey. Inantaasina waa inan nadiifa oo muslimka wixii maaragtay dhibanba caawisa, wixii dhibanba caawisa. Ay ceebaynayaan waxaanay lahayn shaqo aanay ku lahayn ay ku sheegayaan.
Ayo. Salaam calaykum. Haa, waa kaas wad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إله wixii dambi
Saa arkaysiinba, waxa soo fariistay ay leedahay waa faamilkii gabadhii. Gabadhii gurigeeda reerkooda intay soo fariisteen dhahayeen guriganay gabadha noo degneed. Faamilkan faamilaa ka horreeyay, waad ogtihiin, faamilkii ilmaha ka maqnaa. Marka faamilkii gabadha waayay leeyihiin oo soo jawaabeen.
Naga dhaaf Ilaahow, wixii dambeeya bay naga dhaaf Ilaahow, wixii balaa'ana naga.
Socodi.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Yunis. Waxaan ahay, waxaan ka hadlayaa arrinka nimanka yidhi Maama Hana ama inanta Hana waxa ay xaday oo ay naga xaday carruur iyo hooyadood. Waxaan leeyahay maqaalkaa ay ka hadleen maqaalkiisii baan soo dhigay ayaan jawaab celintiisa ah. Reerka ay leeyihiin way xaday, carruurta ay leeyihiin way xaday. Anigu waxaan ahay abtigood ruma oo hooyadood la dhashay oo hooyiyo aabba ay wada dhaleen. Saynab Maxamed Maxamuud walaalkeed Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud baan ahay. Aan ahaade si xun waxu sheeg, sixir waa ka daran yahay Soomaalidu tiraahda. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali weynay, meel kastoo aad joogtaan, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha.
In reerkaasi warka ay fidinayaan, ay faafinayaan, gabadha islaamka ah ee insaanka ay ka faafinayaan inay tahay mid beena oo cad. Carruurta leeyihiin waa la xadayna, lama xadine, waa carruur ay haysan kari waayeenoo mas-uuliyaddoodii mid caafimaad iyo mid dhaqaale iyo mid naxariiseedba ay gabeen. Cid kaloo u dhaantana Ilaahay u gacan geliyey. Dadku way qaxaan, ama cadow bay ka qaxaan ama cid Ilaahay baday bay ka qaxaan. Carruurtan iyo hooyadood way qaxeen. Ha qaxaane, waxay ka qaxeen ciddii Ilaahay mas-uulka uga dhigay. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi Suuratu Nisaa, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi, Ilaahay: "Ragow, dunidan iyo dumarkaba idinkaan mas-uuliyad ka dhigay. Ragow, dunida iyo dumarkaba idinkaan mas-uuliyad ka dhigay." Hadduu ninku mas-uuliyaddiisa gabo, yaa inay meel ay ku naxariis ka helayaan ubadkiisa iyo oodadiisuba ay tagaan waa mid waajiba. Soo maad garan? Waxaan idiin sheegayaa, carruurtaas carruur la xaday maaha. Halkay joogaanna annagaa garanayna, annaga oo carruurta abtigooda oo inanta dhasha ee la joogtay hooyadooda walaashooda ayaa garanaya. Halkay joogaanna way ku nabad qabaan. Ha ku nabad qabaane, maalintay ka qaxeen reerkii dhalay way ka wacan yihiin maanta. Caafimaad ahaan way ka wacan yihiin, muuqaal ahaan way ka wacan yihiin, nolol ahaan way ka wacan yihiin, farxad ahaan way ka wacan yihiin. Waxaan soo xasuustaa markaan mas-uuliyad darrada Soomaali dhexdeeda ee ragga ah ka aan arko gabay uu Hadraawi lahaa gowdhe.
Waa maqashiin, faamilkaas waa faamilkii lagu eedeynaya Hana in ay reerkii ka saartay guriga oo lala yahay ilaa haddeertan. Faamilkoodii waaye waxaan soo hadlay ay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala horta anaga naga ogsay wax u jiraan. Runtii gabdho badan oo la dulmiyana way jiraan. Marka ani dhowr jeera waxaan dhahay, Hana hadday hadalkan uusan run ahayn, inay soo fadhiisato ayada ee dadka shaki bixisa aa wanaagsan. Marka insha Allah, marka waxaan fiirinaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gabadhii naftirkeedii oo lalahaa waa la maqan tahay oo ilmaha dhashay ay soo fariisiisay.
Afaaciga aad cunayso ilaa
Marka
Waani weynay, ducadiinii iyo sadaqadiinii ayaanu ku fiican.
Waatan gabadhii ayada ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Seynab, waa gabadhii Dheer Maarig laga keenay ee Burco la keenay ee 9-ka sannadood lagu silcinaya Burco. Haanana aniga ayaa la hadlay. Haani may aqoonin waxaan ahay iyo waxaan guda toonaya nool iyo in kale may aqoonin. Aniga ayaa Haana la hadlay. Haana markaan la hadlay, aniga carruurteeda la soo cararay, anigaa kala imi silciya darxumadii. Dee waxaa la arki jiray dad cadow ka qaxa, anaga dadkii Ilaahayna badaanu ka qaxnay. Wax wala waa qadara leh. Markaanu ka qaxnay annagaa nimi. Haani Soomaali weyn khayr Allaha siiyo, waxaa nooga soo urursan lacag $3,000. Way noo soo dirtay. Markay noo soo dirtayna wayna sii, markii nala siiyeyna maryo iyo wax kasta ayaan u baahnay iyo cunno ayaanu siisanay. Annaga maasha Allah qurux badan. Carruurteedana waxay hayeen qaar buka iyo qaar caafimaad qaba. Sawirahoodii markaan soo aan nimina waa arki doontaan. Imikana haddii Ilaaha ka dhigo, xilli kasta agoon haanad markaasaan isu imaanayna, maasaan sawira kasoo duubana arki doonta labada jeer. Ma garatay? Marka Soomaali weynay, ducadiinii iyo sadaqadiinii ayaanu ku fiicnaanay aa noo soo dirteen. Khayr Allaha idin siiyo. Gabadhaa Haanana wayna caawisay, jasaaka Allahum khayran. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, dadkii soo hadlay shalay toole soo hadlayena waa hooyada iyo walaalada, ma aha cid kale. Waxaa kale idiin sheegaa, Soomaali weynay, inaad sadaqadiina aad soo dirsateen iyo ducadiinii aad noo soo dirteen ayaan ku fiicnaana. Khayr Allaha idin siiyo idinkana. Hase yeeshee gabadhan Haana waxba lamay bixin, kiyana cid lama baxdo, waa ina caawisa. Cis iyo sharaf bay leedahay, waxna cid uma geysata, dadka way caawisaa. Marka dadka ay caawinayso u daayo, u nabadgeliyo. Cayda iyo fadaxadda inanta ka daaya aanay lahayn ee aasaaraysa ka daaya inanta. Dad anigoo kale sidaa silcayay caawinaysaa, hooyo Soomaali silcaysa kasoo saarsa qabri iyada ka yeedhisa. Rumarka laga hadlo, 9 sannadoodda ku silcayay, anaa soo dalboo la soo hadlay, anigaa ka imi meesha kasoo qaxay, teleefon kula hadla, sadaqo Soomali kasoo gurtay $3,000 ayay ii soo dirta. Meel baan degay, waan ku baashaadna. Kadib haddana soo hadalna, 1,500 baa noo soo dirtay sadaqadiina ducadiiniya. Khayr Allah idinsa, idinkana ku mahadsan tihiin. Laakiin intaa Haana wanaag iyo sharaf Iyo cisi bulshada Soomaaliyeed ku leedahay, cisi sharafna Ilaahay baa siiyey, ma garateen? Marka inantaas waa ina fiican in la qadariyo, maamuus iyo sharaf loo sameeyo wey, in la caayo ma aha. Inantaa khusuusaadkeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda qofna in la fargeliya ma ogolo, waa ceeb weeyaan. Khusuusaadkeeda fargelisaan ma aha, waxna idinkama saarna, waxay dhashay iyo waxaa qaba waxba idinkama geyin. Khusuusaadkeedana u nabadgeliya. Annagana wayna caawisa, iminkana waxaanu kula jirnay. Anaana la soo hadlay caawimada, anigaa la soo hadlay, imay aqoonayaan jiriy in kale. Waan ka soo qaxay meeshaan joogay, aniga carruurtaan ka soo qaxiyey. Carruurtayda way nabad qabaan, waa afar gabdhood iyo wiil baan wataa, way fiican, maasha Allah, farxadda ku nool yihiin, qurux, maryo labisa, cisiyo wanaag iyo sharaf. Ma ogaad waana sadaqada Soomaali waa daatay noo soo dirteen iyo ducadiini weeyaan, noo soo ducayseen, sadaqada noo soo dhiibteen, intay noo soo dhiibtay iyaduna oo $3,000, 1500 kale mar dambe noo soo dirta. Waan ku ciidna, waan ku baashaalna. Ilaah khayr hadisa idinkana inanta ahaana, laakiin khusuusaadkeedana inaa ka baxdaan baan rabaa. Maxaan ku dhahday, caydan inaa ka daysaan inantaas, cay nagama mudna, inaa sharaf iyo wanaag ayay naga mudanta. Haddii nax kala geysanaynin, afkiina ka haysta, ka daaya ceebta. Cidna keliya kalama baxdo, cidna ceeb dhibaato ma geysato. Annaga sharaf iyo maamusa naga maanta wata, annaga na caawisay, cida noo garanaysaana ma jirto. Annagaa doonana ma aqoonay, annagaa la hadna ma aqoonay. Isku cidna ma nihin, isku qolona ma nihin. Haddaa is odhan lahayd isku cidda ku caawiso, ana gabadh Isaaqa baan ahay, Ciise Musaa baan ahay, Xasan Maxameda baan ahay. Soomaali webaas Berberana waa ku kora, meel loogaa bixin Berbere, halkaasaan ku koran, ku weynaada. Reerkii shay soo hadleeyeyna hooyadii walaalada bay ahaayeen. Marka intaas aanu Soomaali weyn idiin sheegaya, khayr Allaha idin siiyo. Maantana waxaan gacanta ugu jirnaa meel safaarada, waanu nabad qabnaa. Marka waan wanaagsan anagu, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad maqlayseen, waa gabadhii. Marka gabadhii inay tahay annaga ma ogin, laakiinse say u hadlayso waad maqlayseen inay dhibaato badan, inay waddanka laga waday, Denmark la geeyey, xagga la geeyey, lagu danciyey, 9 sano meeshaas ku rafaadsaneed, Hana ay lacag u gurtay, ka soo saartay dhibkii. Haddana waxay gacanta ugu jirtaa safaarada gacanta ku haysta, waad maqashiin. Marka hadday gabadhii ayada tahay, kollaba reerkii daraad soo hadlay oo dhahaya ilmi iyo xaaskiiyaa naga maqan, kolla way kasoo daba hadli doonaan oo hadday arkaan gabadho. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dambigeena ha dhaafo, wixii jiraan Rabbiyaa naga og annaga iyo say wax u socdaan. Marka insha Allahu kollaba waan la soconaynaa meeshii casekan uu ku dhammaado. No only casekan, cases badan oo kaleetaa Hana lagu eedeeyey. Runtii ani waxaan ka mid ahaa dadka lahaa Hana ha soo hadasho. Runtii dadka dhahaya Hana ha soo hadasho oo dadka ha shaki bixiso. Marka hadda dadkii lala'sanaa way soo hadashiisay, hadday ayagii yihiin waan ogaani doonaa, laakiinse inay iyadii soo fadhiisatay insha Allah aan sugaynaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka hadday tahay gabadhan, gabadha hadday tahay, wallaahi waa farxad oo gabar la dhibaateeyo, hooyo ah intaasoo dhib loo geysta hadday tahay maanta, maasha Allah, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay inay nabad qabaan, ay lifekooda ay meel ha ay ku faraxsan yihiin ay joogaan. Marka aad iyo aadna waa idiin salaamaya walaalahey, waan la soconaynaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo ilaa casekan uu dhammaaday, meeshuu ku dhammaado. Marka aadna waa idiin salaamaya again. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.